Soomaaliya badbaado weyn u baahantaa runaantii.
Soo maray muddadii aan halkan joognay. Sidoo kaleente, nasiib darro, shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaray wax ay ku geeriyoodeen, dadkana ku dhacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira. Waxaana ku tala jirnaa sidii hawshaasi loo dhammayn lahaa oo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed ah, sidii uu mataqaanaa gacanta dowladda dhexe uu dib ugu soo noqon lahaa.
Cajiib, waa siyaasad nooceeda aan dunidan marnaba lagu arkin. Kaas waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo jooga Addis Ababa. Dagaalkii ka dhacay Doolow, heshiiskii meesha ay u aadeen iyo wixii Ankara ka dhacay ayaa laga wareysanaya. Sidee suuragal ku tahay in waxaan iswaafajiyo? Wuxuu leeyahay intii meesha aanu ku sugnayn dhibaatooyinaa dhacay, laakiin meesha wuxuu ku sheegay inay u aadeen in la dardargeliyo lana hormariyo waxyaabihii Ankara loogu heshiiyey. Ankarana waxaa loogu heshiiyey is-ixtiraamka labada dowladood iyo madax banaanidooda iyo dekade iyo bad, dabcan sidii Etoobiya ay kusoo gaari lahayd in lagala shaqeeyo. Heshiiskaas ka dhacay Ankara horumarintiisa ama horusii socodkiisa ayaan meesha u joogna. Marka dhibaatadaasaa dhacday, dhowr iyo toban ku sheegay, laakiin inay ka badan taha la sheegaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka codsanay inay arrintaasi ka garaabaan, ya warqad ay kasoo saari doonaan ayuu yiri dadkii la dilay, dhulka Soomaaliyana inuu gacanteena kusoo laabto. Waxaa la yaab eh, sow madax banaani iyo is-ixtiraam laba dowladood lama soo ixtiraamin, lama soo saxiixin Ankara? Ha, haddaba maxay tahay adigoo Addis Ababa jooga, heshiiskii dhamaystirkiisina ka shaqeynaya, sidee noo dhahdaa ciidamada Etoobiya ku jira dalkeena inuu gacanteena kusoo laabtaan rabnaa, daday dileen inay ka garaabaanaan rabnaa? Waxa lagu soo heshiiyey ee aad adinka hadda Addis Ababa u joogtaan, canjeeradii bunka u cunaysaan oo Etoobiya laga sugayo maxay tahay? Wuuba jawaab heshiiskaas. Sow qalad ma ahayn marka hore inaad saxiixdaan in Etoobiya iyadoo dhulkeenni ku jirta heshiisya noocaas bada iyo dekedaan kala heshiineynaa baa dhahday? Ganacsiyaaba tiri. Ninka ganacsiga u ogolaatay oo ay heshiiseen aad sheegayso, shuruudahaaga ma noqon waayeen dalkayga ka bax, anigoo dowlad ah oo nidaam ah dekadahan saa u maalgelinaya waa ka wada hadlaynaa, ma dhihi weyse? Ha. Ma ku dileen? Ha. Weli ma heshiiskiyaa gacanta ku haysataa oo waxaa ka shaqaynaysaa sidii loo dardargelin lahaa? Ha. Dowladnimadan casriga ee noocaan ah ee aada ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaysaan mid laga dharsugaayo oo dadkan dhibaatada iyo oonta iyo rafaadda haysata ka bixin karta ma aha. Ka waran arrimaha gudaha marka, oo cadaalad iyo cadaalad darro dul hoganaysa iyo amni darro oo qof walba qofka kaleeta ay ka baqaya ama ka cabsanaya, sidee u xalin kartaan? Sidee warkiina loo aamini karaa? Aaday u adagta. Midii caalamiga ahayd oo Itoobiyaanka iyo dunida ay ka hadlayso aan saa u arkeyno oo aan saa u fahmayno ayaa indhaha caranooga shubaysaane, bal midda ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka waran? Ma ahan midaa adinka awoodeedii leedihiin, caqliyadeedii leedihiin, garashadeedii leedihiin. Waxaa idinka codsan maantadan ama shalayna wasiirkeeni arrimaha dibadda Masar uu haddana aad, adinkana Addis Ababa u joogtaan. Horena labadii heshiis waa kala horreeyeen. Safaradan isku dhexyaaca, heshiisyadan degdegta ah oo cajiibka ah oo layaabka ah, Masar iyo Etoobiya in muddo 2 bilood gudahood heshiisya lala kala saxiixdo iyadoo midkoodna aan la burinin, waxyaabaha caqliga bini aadanka aan gelaynin waayo. Laakiin indha adeegaa sidaa ku yeelateen, anigu waxaa ku qiyaasi kara dad siyaasadda aanan garanaynin inaad tihiin. Indha adeegaas qof kale ma yeelan karo. Qof siyaasaddii garanaya waa xishoonaya, wuu baqanaya, dalkuu u baqanaya, dadkuu u baqan lahaa wax noocaas inuu mar wada saxiixo. Laakiin indha adeega aa ku samayseen meesha aad joogtiin ay ummaddu ka fahmaysaan. Dadka Soomaaliyeed yaa la jaawareerin. Aragtida hoose ugu rab. Aad baa umahadsan tahay.